Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ilaahayo, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Maxaa kugu dhacay?
Maxay ku dhici waayey?
Maxaa la qotonsanta meesha?
Naagtaa la joogta soo maaha?
Naagta la jooga.
Naagtaa la joogta waxaa kusoo daahday habeenimo siqbaraa socotaa.
Aragtay.
Ha.
Cidna waa ciddaadiye.
Aad iyo aad.
Tika matida kusoo dhawow hooyo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dee barasho wanaagsan.
Barasho lamid.
Guriguna maanta keliya iima ahaan doono, in badan buu aan baan isku soo laalaaban doonaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ha.
Soo gal, soo gal bal hooyo.
Hooyo.
Gabadhaydi.
Seete?
Fiican, hay soo fadhiiso.
Maxaa maanta qolka maada kasoo bixina?
Hooyo, qabow dhaxan oo ujeeda galoof aan ka gacmihii gashta.
Waa arka hooyo, maanta waa sirxirta si fiican.
Dhaxan, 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 roob baa iska daaya. Warka keebal hooyo macaan.
Hooyo, war farxad la ku hayaa.
Abshir.
Adduunka waxaad ugu jeclayd oo maalin kasta aad ku hamin jirtay.
Adduunka waxaan ugu jeclaa ogtahay, haye.
Hooyo, waa ogay anigu waa farxadaada zayd u aqaana, moogtahay. Waxyaalaha aad jeceshana waxaa jecel inaan sameeyo ilaa hooyadii aan mar kasta ka farxiyo. Adduunka ugu jeclahay.
Maxaa yaraanteeda ka daadaad iga farxineenbo.
Hooyo, waa ogta maalin kasta waxay dhihi jirtay nin faqiir kuguma ogi.
Waa run.
Nin faqiir ha guursanin ma dhihi jirno?
Hooyo macaan.
Nin guryo Nairobi kule, guryo intaasoo dabaq.
Allah, alxamdulilah.
Kan xitaa nagu dhegan ma aragta dariskeena sheer buu ku leeyahay, kuwa asaga uu qaas u leeyahana way jiraan.
Alxamdulilah, alla ilaahu adaan ku marin meeshii hani martay, alla ilaahu adaan ku marin.
Hooyo, shalaan bartay.
Alla hooyo macaane.
Hooyo, farxadaada waa ogahay, aniga saan ulahaa hooyadaa farxadeeda raadi.
Hooyo. Waa run.
Nin lacag la raadi, mid kasta oo Haa, wax taraayo.
Nin adna wax ku taraayo, waalidkan wax taraayo.
Saan u lahaa nin faqiir markuu ila hadlaba aan u lahaa walaalo maya, maya, maya aan u lahaa, maaragtay.
Wixii keento kale maaha. Bartaa ogtay.
Irsaaqada shalay albaabkayga soo gashay.
Alxamdulilah, Cabdi indhala ilaahay kuu sadala, maxaan kuu duceey, sujuudan kuugu duceey hooyo.
Hooyo, ducadaada waa la aqbalay.
Ilaahu maqbuul ka dhig.
Wax kasta Ilaahay uu naga aqbalay.
Maasha Allah.
Shalaa isbaranay.
Haye.
Wuxuu yidhi ciddaa imaani hadda maanta xitaa inuu imaadaa rajeynaya hooyo iyo faamilka. Wuxuu dhahay nin meel istaag iyo warwareeg iyo Shukaansi shukaansi iyo waxaas dhan diyaar u mihi.
Waa nin mustaqbal. Abshir.
Gabar waan ku rabaa, miyay rabtaa Oo cad.
Allah. Kaasoo kale mustaqbal raadis waa maaha ciyaal suuq.
Ma ku sheega, waaba laga dareemi hooyo, waa nin mas-uul ah. Wejigiisa markaa aragto waa ka dareemi hooyo, waa nin mas-uul.
Akhyaar waay.
Akhyaar oo degan. Saas hooyo shalay ii salaamay, waxaa la meeqaa kuusoo diraa, ma rabaa ku dhaw asgiijiyo.
Weligaa ha ka qaadanin.
Haa, maya, hadda waxaa
Weligaa wuxuu ku marayaa naagaha lacagta lagu sirto. Alla maxay aqli badan alla ilaahoda hadin ka dhigin, haye.
Hooyo, waa ka diiday, waxaan dhahay maya ku dhahay. Marka calaa taxaal maanta waa lagu soo socdaa.
Abshir.
Wuu imaanayaa, waa kusoo barayaa. Marka hooyo macaanto adina yuu kaa dareemin hadii inaa kastoo lacagta ku maya. Hooyo macaan, qari farxadda waa la qarsadaa.
Usoo sheegaa.
Ah, ah. Hooyo, farxadda waa la qarsadaa, qarso.
Waa run, nimcada waa Ilaahay
Qof bini aadan ha u sheegin ilaa wax walba kasoo gabagabo, ninka iska aroosno markaas kadib ha. Laakiin hadda hooyo bini aadan waa ruufiyaa maa jiro.
Waa soo dhaweyna hooy macaan, gurigu waa gurigiisa wiilka, ani asagana bal axwaasha kala qaadanayna, aabahana wuu imaanaya safareer oo gaaban oo aaday, ma fahantay? Isku kaaya keen.
Hooyo, adaa hadduu adigu arkabo aabi hooyo waa uga filantay.
Anaaba ku
Adaaba garyaqaan oo moogida hooyo macaan, adaa meel saaraya.
Allah wallahi adigii haniya inayna isku calool ka soo bixin.
Maya hooyo, dhib ma Maya hooyo.
Adigii hani. Uur hooyo waa abeesa marka laa waasaan.
Hooyo, dhib ma laha, anaa gabadhaada kuwa anaa kaa farxinayo. Ballanna waxaa kaa qaadaya hooyo inuu xajka ku geeyo meel kastoo aad jeceshahay inuu ku geeyo.
Allah ilaahay kaa farxiyo, Allah kaa Allah ilaahay kaa Allah maanta farxada ma la suuxaa, alla farxada ma la suuxa.
Hooyo, caadi waaye.
Ma jiif ma jira, jikadan gala alaabtaan dhaqa.
Maya hooyo macaanta, waxaas dhan anaa qabanayo, aad iska seexo.
Ayo hooyo.
Waxaas dhan anaa kala tuuraya maanta.
Hayo hooyo, alla ilaahu khayr ka dhig.
Haye hooyo macaanto.
Haye macaanta, haye, Allah kaa farxiyo.
Waa kanaan day. Weli waa sii fiirinaysaa miyaa, waa raadinaysaa?
Yaa hadlay, yaa hadlay, war yaa waay? Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ilaahayo, acuudu billahi min shaytaani rajiim. Maxaa kugu dhacay?
Maxay ku dhici waayey?
Maxaa la qotonsanta meesha?
Naagtaa la joogta soo maaha?
Naagta la jooga.
Naagtaa la joogta waxaa kusoo daahday habeenimo siqbaraa socotaa.
Fiiri, maxaa dhacay? Problemku haysta muxuu yahay adaad?
Problemkii haysta waxaa waaye ninka xalay dhan maqnaa oo xalay habeen bar imaade, caawana habeen baraa imaade.
Soo walaalkaa shaqo badan mu igelin xalay?
Shaqa muu ku gelin walaalka.
Waa kana wac, waa kana wac, haddaa beenta umalanaysa.
Beenaa ku sheeganay, naagta xuntaa la joogtee.
Naagtee?
Iska furay ku dhahda, weli wax may ku dhalan, anaa wax ku dhala soo.
War yaa ilaah yaqaana, intee ka dagaalsanta maanta?
Waxaa ka dagaalsanahe xataa taleefonkaada uu dansan yahay.
Ayada haddii kusoo waceyni taleefonka waa dansane.
Wuu iga Wuu iga Wuu iga damay telefoonka.
Ilaa naa kale ma qabti, guri ma laguu jooge, reer kale ma qabtide, ayada le reer ku ah, cunuga ayada ku hayso, ayada le wax ku ah, ani waxba ma ihi.
Aniga waxaan isdhahay qoftii ku nasan lahayd waaba qaylaaba ila soo taagan tahay sagaashanka. Maxaa
Qeela inaa kaa daaya haddaa u baahan tahay, naagtaas iga daaya, meeqa jeeraa ku dhehe?
Naagta miyaan qabaa?
Hadda Xilligaanaa ka imaade.
Naagta miyaan qabaa ani? Xilliga maba joogto magaalada, adi ma waalanta, intee ku qarweysaa?
Ma joogto, waxay ku Naagtaada hadday kugu qabatay inaa soo daahdo, waxaa ku dhahdaa ma joogto.
Maba joogte. War yaa ilaahay.
Ilaa nimanka dhanaa ka simanba habeen lasoo daahayo.
Fiiri, Walaali macaan, ani may waal rabtaa.
Ani waxaa is dhahay nin faqiir guurso oo lacag haysanin waa ku degaysaa, sida walaalkaa maalin walba gurigaada buuqba ka jiraa, gurigaygaaba buuq ka jiraa, nin oo naag soo furay asagana dhibteeda ay leedahay maanta la ogaaday.
Fiiri, problemku haysto maya, gabadhaas maba joogto magaaladu.
Haddaa naagtaas jeceshay abo, ani maxaa ii dhibtay, maxaa ii guursatay?
Oo haddaan jecela miyaan ku guursan lahaa?
Maalintii aad diidaysa arooskayga le maxaa ugu ekaan weysa? Ma ku rabi, ma ku rabi.
Fiiri. Fiiri, dhegeysta, aniga waalaya, aniga haddaan adiga, haddaan ayada jeclaan lahaa, ma adaan kusoo guursan lahaa?
Way soo guursan lahayd.
Seen kusoo guursan? Ayadaaba jeclaan ku.
Way soo guursan lahayd, walaalkay oo shaqaysaa, shaqadaasaa kuu darneed, ani ma kuu darneed.
Walaalka Haddaan u shaqey markii hore anoo shaqo helay, shaqo waan ku sheegay, shaqaa helaan ku dhahay.
Shaqa yarisaa.
Shaqa walaalka uma
Shaqada walaalkay kala cag badneed. Waataa ii sheegta ayadan.
Hadda walaalay shaqan ka imaaday, madaxayga cunin bedelka gabadhii aan ku degi lahaa, aan isleeyahay, waxaan isleeyahay gabadhan.
Maxaa igu degay? Amba ma ii dejiside.
Asalaam.
Ayada lee kuu daran, ayada lee maskaxda kaa gashay.
Ayada intay igu daran tani, ani gabadha ilmay haysaa, war ilaahay intan oo kaleeto.
Dhibta dhan fidna cinta geelba ilmahaasa keeneenbo.
Ya.
Fidna dhan ilmahaada waaye. Haddaan ilmahaas u dhali lahayn, naagta xilligaa mid daba socon lahayn.
Hadda madaxa ma iga cunaysaa mise wax cunaa isiinaysaa?
Maya, berigii maskiina iska dhigaysa adiga, saan waa saan waa, haddana waxaa bilaabay.
Adi marka hore ma igu soo raacino?
Waa kugu Laakiin dhiilkeena mu ahayn naagtayda ay soo wacanaysa habeen barkiyaa kusoo daahaya, xilligaa rabaa la joogaya, taleefonkaa ka qabanaya.
Marka hore soo ma ku dhihin naag Away Amal? Amal aw dhegeysa abay, anaa hay wareerin, maskaxda iga cunin.
Saan waay, saan waay, Maxaa
Walaali tolo kale, war waa kanaa bal amalay, bal waa kanaa bal si dhee qoftan sidii geedkiiba iyo hor qotonsanta, marka anoo soo galay waaba intay ii taagan tahayba.
Naagtu xilligan ka imaada ka sheekee.
Waa kana.
Ma joogto, maxaa kaa qaldan?
Naagta ma ayada magaalada joogto?
Haa, familkiina waa tashtaa miya, ma joogtaa?
Dumaashi ma joogto, shalan waa kula hadla. Walaalay macaana, wiilkaan hawaalin, mid horaa soo waasha, adigana maskax wareer ha ku ridin. Walaalkay ma rabo inuu laba dhinac ka gubto, ma fahamtay?
Ani madaxa iga cunin, ani madaxa iga cunin aan ku dhahay.
Cunaa madaxa.
Walaalay, maxaa kaa qaldan? Soo ma kula hadlay shalay ani?
Maxay kula hadashay? Hadal maa meesha yaala?
Sacdiya waa waalatay. Abaa macaana, quraansaar ma ku geeya?
May, maxaa ku hasha baay macaane? Ileen aniga xaqayga oo lagu tumanaya ma fiirsan kariye.
Naagta ma joogto walaalay, naagtan forgeed iska dhaaf dhe, ma joogto, way baxday, adduunka magaalada dhan way ka tagtay.
Haddee baxda, walaalkaa xilligan habeen barka maxaa guriga?
Hee, walaalkay wuu shaqeeya, walaalkaa shaqadiisa kusoo daahe.
Maya, walaalkay ilaa xilligan asaa.
Kac wac walaalkaa.
Walaalkay anaaba aqaan, asigaaba ilaa xilligan shaqo ku mashquulsan.
Dee ninka shaqada iskale iyo nin shaqeeya horta kala baro. Ninka milkiilaha iyo shaqaalaha isku mid ma aha. Milkiilaha wuu nastaa, shaqaalaha wuu shaqeeyaa. Maskaxda fur, walaalkay waa shaqaale, walaalkaa waa milkiile, ma fahamtay?
Walaalkay shaqada xilliguu soo xiro oo shaqada soo xirmataa.
Gabaray waa waalatee, walaalkay maskaxda ka waalin. Walaalay macaan, haddaa rabti inaa waalid, kac gurigiina aad, gurigaa qaylo loogama baahno.
Guriga adi miskali.
Naga dhamaaw.
Mise baadiyaada lagugu celinaa, adiga kibira kaa batay.
Saas noo walaadi sagaashanka qayli le qayli laa kaa soo hortay. Intee u socotaa hadda?
Magaalada.
Magaalada maxaa ka raadiyey? Waa kana hadda magaalada u socotaa, waaba ii labisataba.
Walaalo, ha baxda naagtan, kurbadeeda igida aan madaxa ay xanuuna kaale idinka ani inay u heshiin ma diyaar u tihiin jamaa bo?
Abay macaan, ani qoftan ayada ay waalaysaani.
Naagtan gurigeeda iskaaga dirba horta iyo naagtan bo.
Naag aana magaalada joogin bay kulada naagtaa ka timid miya? Naagta laga imaanaya maxay tahay? Magaalada ma joogtay.
Waa maqli jira, waa la maseeraa, laakiin maseer noocan eh war haddaay maxay samaysa makasay maanta oo dhan meeshan ku noqonaysa haa.
Maxay la noqon?
Wuu baxay, wuu soo socdaa, naagta furay dhahday, ma dhalaysay dhahday baba. Aan maraa isdhe gabadha way waalato, qolka isku soo xiray, waxaa isdhe bis waa.
Waa kana fiir hadda, waata muraayadda meesha cabaara la taagan intay.
Isfiirinay ma hadda waa gurigiin aadaan dhahay ama guriga.
Gurigiin aada ah?
Bax gurigaan.
Oo gurigiina aad maxaa u dhahday?
Waa xanaaqay.
Laa ilaaha illa anta ma Sacdiyo.
Namaashiye naagta waa naqday ee baxdaa.
Run baxda ama adiga kulle adaa ka dambaysa, maxaa tartiib ugu deji weyday?
Waxaa isdhe waa xanaaqade.
Inaa qaylinayso waa maqlaa, qolkan ka maqlaa qayladaadi.
Gurigaa naga aadan ku dhahay walaalkay stress ma u rabi.
Stress ma jire ee laakiin qoftan waa maseerahay, waa jeceyl, waa jecesha.
Jaceylka noocaas maxay tahay aboo macaana? Waa la jeclaadaa, laakiin jeceyl heer oo gaarsiismado.
Maseer kaasaa ugu fiican.
Weligaa
Ha iska qayliso. Maya, qoftan waa jecesh.
Agteeda ma aragta aniga ligama maro qoftan si tii hore ma aha. Tii hore problemkeeda waxay ahayd jacayl maba jirin ba uma waxaan u maleeyaaba tii hore maba jeclaanba, sababtoo reerkooda ma iga raacdeen hadday jeclaan lahayd.
Ah, sax.
Qoftan ma aragta waa iska maseersanta, waa iska qaqaylinaysaa, laakiin waa jacayl baa jira.
Way ku jeceshahe. Xalkan waxaa waaye Hani iyo wiilkeeda inaa dhaaftid. Hani wiilkeeda haddaa dhaaftid, adiisa.
Wiilkeyga lama dhaafi karo. Kaale, kaale, kaale waa xabiibti. Qurxe.
Qurxe, kaal kaal.
Kaale horta intee u socotaa?
Daawada kaniiniya hoos
Hay sharafeyso macaan, hal noqo xanaaqin hayade, anaa ku doonaayo.
Waxba.
Ay bal kac doono, daa daa, haye doono doono, raalli noqo.
Saaxiibaan soo maaha?
Kac doono.
Hayade ha bixin.
Maxaa hadda ku dhacay iisa sabaysaa?
May, raalli noqo, wixii aad rabtid waa lagaa dayni, wixii problem ku hayo.
Fiiri, ninkan inuu baxo leeyo ama uu soo daha ama naagtaas uu aado ma diidaysido, hadda kadib wuu dhaafaa.
Aan quraan ay soo saar.
Haye, bal orda soo saar Ilaahay.
Wallahi waa sheegay.
Haye sharafee.
Gurigooda haddii aado Kolley adaa ka dambaysa.
Naagta uur ameelada. May, hadda waa sasaba, waa tas, waa ma baxayso.
Ani waxaan ku dhahay qoftan jacayl bay noo qabtaa koodhi.
Ama uur leedahay.
Inta jacaylka noo hayso baan ka faa'iidaysanaynaa.
Fiiri.
Haddii jacaylka maalintu dhammaado waa maalintii noo dhamaatay.
Dhegeyso, hadda ada shaqaalaa taa moogtahay, ayada waxaa ku akrinaynaa raab, waxaa saaraynaa meeshan joogta meel ka saraysa in lagu
Ma hadda waxaan rabaa dukaamo inaan furtaan rabaa, lacag baa xoogo account igu jirta kodhi. Dukaan waxaan rabaa haddii kale waa iga soo burinaya nimankan, lacag laan baa igu dhici karto.
Lacagta double lacag kusii Ah,
Marka waa inaad dukaamo ku furto.
Sax waa. Fiiri, dukaankaa ii dambeeya, taleefonka ii keeni rabtaa.
Telefoonka waa ku yaalaa, waan ku keena, maxaa rabtaa?
Alla.
Problem kasta Hadda surprise aan rabaa inaan kaa dhigo, adaa hadda afkayga soo gelisay.
Maxaa iigu sheegaysa mar hore ma?
Hadda maxaan subinaha abaya macaane? Cunugeygii gabadhii baa la maqan.
Jamaa.
Gabadhii ayadoo la maqan, tanna waxay ku maseersan tahay cunugii, naagtii baa ka timid. Problem hadda waxay tiri cunuga problemka dhanba cunugaa keenaa tiri.
Aad hal fikrad oo Hal fikrad haddaa sameynayso.
Ma cunugeyga hadda? Maxaan subiyaahe?
Fiiri, gabadha iyada walaalkeed naag muu qabaa?
Walaalka Cabdishukri ah, haa, gabar buu qabaa, gabar fiican buu qabaa.
Sacdii walaalkeed nin naag uu qabaa?
Gabar fiican buu qabaa, haa. Maxaa dhacay?
Waay, hadduu naag qabin waxaan ku dhihi rabaa.
Waa nin taajir eh.
Aniga si
Maya, laakiin waan fiirin.
Ya aad ninka barra adi lacag.
Waan ku baraya.
Anooga qaaday.
Ya.
Anooga qaad, singalnimadan aan ka baxa aniga.
Maya, lacag hanoo qaadan, baxrana gelin.
Maxaa adi?
Adiga anaa nabarkiis ku siinayo, shukaanso, gees ku shukaanso.
Hantida geesaa ka qaadanayna, brother. Annaga half and half aan nahay, sideena banaanba reer half and half aan la dhahaa.
Fiiri abay macaane, hadda stress igu jira, laba naagooda dhexda uga jira.
Waraa kaa soo baxday xataa.
Haa, laba naagaa dhexda uga jira, dari labada dhinac ka karaan noqday.
Fiiri, adiga waa ku ogahay ani cidna fidna cinda geel adiga waa Hani waa wacdaa, waa la hadashaa, Hani waa rabtaa.
Hani ma rabi.
Waa rabtaa jamaa, waa ku ogahay ani fiir ilma miyi jamaa ya. Waa rabtaa Hani.
Hani ilmahaasa ii heesa darteed.
Hani inay soo hawo bedelato, anaa u dirtay.
Dhegeyso. Abaay macaane, abaay dhegeyso, Hani ilmaha dartiis ba ii heesan ku xushmaynaya moga, ani ayada waxba nagama dhexeeyo. Soomaaliga intuu kaa galaa.
Ani waa jeceshahay, waa ogay, habeena ogay, maalina ogay, habeen horena waa ku maqlaya markaa la hadlays, waxaa ku hadlaysa Sacdiin ma u sheegin, yarow isku badnaaw.
Walaale macaan, aniga wereerin.
Isku badnaa.
Ani waxa ma qabtay, adi laftirkaada waaba ka dartay hadde.
Ani mar walba adaa kula jiraa, brother.
Waa soo gartay gurigii.
Soo dhawow.
Waan soo gartay, soo ma?
Si fiican.
Haye.
Tilmaanta isku fiican tihiin.
Aad iyo aad, adaa iga tilmaam ku qurux badanoo saasaan u gartay.
Waxaa isdhahay reero kale ku gargaraaci.
Maya, maya, waan baqayeyba, laakiin hadda markaan adiga ku arkay.
Xabsidee ka dhamaa.
Iyagoo reer guriga yaa jooga?
Guriga waxaa joogta hooyo.
Hooyaa joogta.
Haa, aabana ma joogo, safar yar u jiraa.
Waan gartaa.
Marka soo dhawo hee, guriga gurigaaga waaye, ismartiyeenin.
Waxaan la yaabanaha.
Hee.
Deg deg baan isku barannay, haddana deg deg baan gurigii usoo bartay, laakiin aad iyo aad aan Aad iyo waa mahadsan tahay.
Waxaan si deg degna inaan Wada noolaan. Haa.
Aabba waxaa igu tiri safar buu jiraa.
Aabahaa safar yar oo gaaban u jiraa, laakiin uu imaana hadduu ilaahay waqti yar uu maqnaanaya.
Ah, Maasha Allah, gabdhuhu waxay gabdhaha kale uga fiican yihiin, gabadh waxay ku fiican tahay gurigeeda in loogu yimaado.
Badan waxaa jeclaa gurigeena aan ku marta.
Maarata. Aad iyo aad.
Istaag iyo meel istaag iyo waxaas dhan ba ma jecli.
Maasha Allah, aad baa mahadsan tahay. Dee waalidkana waa isbaranaynaa, laakiin habba ka jooga baa la sisii bartaa.
Haa, hooyaa joogto, hooya xitaa waan u sheegay wax walba way og tahay. Waa kaaga sheekeynaa wiil wanaagsan isbaranay, maasha Allah.
Waaba iga sii warbixisayba.
Bismillah, warkaaga maaba qarin karaa.
Maasha Allah, waa mahadsanta.
Markiiba hooyaa u dhiibay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo jooga guriga abowana wuu joogaa.
Walaalkaa baa jooga.
Haa, laakiin aboow inta badan waa nin shaqeeyo, guriga lagumaba arkabo.
Aad iyo aad.
Salaada suu 12-ka u baxo, habeenkii soo galaa. Marka hooyaa kugu waca.
Way.
Asbartina.
Haye.
Aan ismartiyanaya.
Haye, waa mahadsanta.
Hooy macaan.
Hooy.
Wiilka ma yimid?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hooy macaan.
See tahay, maama?
Fiican cad.
Suma fiicnid?
Ilaah baa noo gargaar.
Ilaah waa mahad iskale.
Caafimaadkaaga?
Aad baan kugu ladana.
Haye.
Xalku waa dhegdheg.
Aad baa Ilaahay noo gargaaray.
Haye.
Inta Rabbi u dooraan ku jirnaa.
Haye.
Waa sidee hooy, warka keen bar?
Waa ladana, maama, warkaysii.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Haddee mar haddii warkaygu iga soo horreeyey baa ilaah mahadiisa. Xaalku waa dhegdheg. Anigu waxaan ahay Cabdishukri baa magacayga la yidhahdaa.
Barasho wanaagsan.
Nin ganacsadaa baan ahay.
Maasha Allah.
Maantay waxaan jeclaystay inaan gurigiina idinsoo booqdo. Dee waa idinsoo booqday.
Maasha Allah.
Gabadhaadaan
Agoo wax isla wadi.
Aad iyo aad. Marka waxaan is iri bal reerkiina aad aragtid.
Bal marka Horta waa
Hooyo qurux badan baaba dhashay oo aad baan ugu faraxsana.
Maasha Allah, hooy, Allah ku sharfo caddow.
Sidoo kale.
Horta gabadheeda waa wada hadalnay. Wayna ii kaa sheegtay. Haddee gabarna waxaa la yidhaha ama god ha kaaga jirta ama gunti Xeerkii iyo dhaqankii Soomaali lahaydna dee wiil ku taaganaa taan waan ujeedaa.
Waa sida la yidhi.
Haddana odaygii reerka say hore kuugu sheegtaba.
Ha, waxay ii sheegtay odaygu inuu maqan yahay, safar ku maqan yahay.
Buu jiraa.
Walaalana joogo oo iska asna ganacsi wax cayr cayriyo.
Waka hadda anigana aragtay. Ciddina waa ciddaadiye.
Aad iyo aad.
Ti kamatida kusoo dhawow hooyo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dee barasho wanaagsan.
Barasho lamid.
Guriguna maanta keliya iima ahaan doono.
Insha Allah.
In badan buu aan baan isku soo laalaaban doonaa.
Haddii Ilaahay yidhaahdo.
Haa, dee si qurux badanna adinkana inaan idiin sharfo baan rajaynaya. Odagana aan gooni oo arko, adigana aan gooni, sidii ay gabadh loo soo dooni jiray, loogu soo golo fariisan jirayna waa iga diyaar.
Dhaqankii
Wixii hooyo lagu maamuusi jiray iyo ka qurux badanna waa diyaar.
Waa sida maan looga caliyo. Barasho wanaagsan. Anigana maan Faaduma lay dhahaa. Haddii sidaa hore u sheegtay, guriga waa gurigaagii. Kaama xigto. Haddii waqtigii haddii aad soo garataan oo wax soo meel dhigtaanne, haddii waa idiin joognaa annagana.
Waa mahadsanta.
Waa kaa.
Waa mahadsanta, aad baa mahadsanta.
Hooyo macaan, bal wada hadlo, barasho wanaagsan, soona dhawo marka koowaad, mar labaad.
Haya hooyo, aad baa mahadsanta. Maamada waxaan samaynayaa waa maamo aada u qurux badan, u qalbi xaaran, wanaagsan. Qaabka ii soo dhaweyseenna waa idinkaga mahad celinaya. Marka waxaan samayn doonaa inaan ayana wanaajiyo oo si qurux badan aan u wanaajiyo aan isku dayayaa. Hooyo, guriga badinkaale mise kira ku degantihiin?
Kiraa ku degannahay.
Inaan wanaajiyo gurigaana aan kirada aad ka baxdaan oo aad guri adinku leedihiin aada heshaan baan rajaynaya.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay.
Aabba markuu aabba yimaadana haynoo ahaato. Inta ka horeysana waa wada soconaynaa, waana sii wada sheekeysanaynaa. Casumaaddan qurux badan ay samaysana waan idinkaga mahad celinaya.
Wallahi intan iyo ka badan waa naga mudan tahay. Marka dambe waxay xitaa imaanaysana si sharaf leh kuusoo dhaweynaya hadduu la yiraahdo. Waa mahadsanta, soo dhawow.
Haye walaal, aad baa umahadsanta. Haye.
Haye, soo dhawow.
Haye.
Haye.
Fiican, see tahay walaal?
See tahay?
Somalidi.
Alxamdulilah.
Barasho wanaagsan, Cabdishukri waa liyaa.
Maasha Allah. Haye. Wax kale qofkan walaal?
Qofkan sheeko dheer waa ana kaaga sheekeynayo.
Marka ala soo fadhiisa. Ninkan wejigiisana uu igu cusub yahay, mana igu cusbeen.
Ma taqaana, aqoon ma leedahay? Waa laga yaabaa inaad taqaano. Ninkan waa nin oo business man ah oo lacagta adduunka haysto. Magaalada dhan waa laga yaqaanaa. Marka waa laga yaabaa inaad meelaha ku aragtay.
Meel inaan ku arkay ila tahay, laakiin ma xasuusto meeshaas, ma oran karayo.
Ma waa dhici kartaa haddii, because waa qofka markuu lacag leeyahay uu caan yahay, maaragtay. Inta badan sawiradiisa iyo muuqaaladiisa dadka dhan baa la haysto.
Aad iyo aad.
Laakiin ayaga dadka ma aqaanaan, ma fahantay? Marka ninkan waa is aroos rabnaa, hooyaa baraayay, reerka u keenay.
Haye.
Markaasaa waa nin dee hantidii adduunka haysto. Wax kale ma
Walaalay, hanti nin laguma doortee. Nin hanti maanta hanti walbuu haysto, hadhowda waqti kuma siinayo, waqti kuma helayo.
Maxaa dhacay? Nin aroosin
Noloshaada inaad ciriiri gelis maanta fursad haysataa, laakiin haddaadan ka fikirin maanta te meeshaad lacagtaada dhigaysid, beri waxaa weeye waa lacag waxba kuguma tarayso. Farxadaadan haysanin, murugo, dhibaato, waxaa wax walbaad la kulmaysaa. Lacag dhinac walba ayadoo kaa taala, haddana waxba kuma qabanayso, marba haddii meesha aysan oolin qofkan inuu waqti ku siinayo aysan meesha ku jirin.
Abuu, ma ogtahay farxadda lagu sheegayabo inay lacagta keento?
Hadda ma dareensanin lacagta inaysan farxad keenin, hadda ma dareensanin, laakiin waxaa jiri doonto maalin aad dareemi doontid. Maanta walaalkaaba aniga inaan ku waaniyo xaq baan u leeyahay, inaan wax kuu sheegin xaq baan u leeyahay, inaad qaadatidna adiga aday ku qusaysaa, waadna iska dayn kartaa, waadna qaadan kartaa. Laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay, Noloshaas aad bay u adagtahay.
Ah, waa runta.
Maanta markuu qofku banaanka ka joogo, lacagta qiimay la leed wuu raadinayaa. Gabadhu waxay raadinaysaa nin adduunka hoos dhigoo lacag siiyo, laakiin berri waxay noqonaysaa in, maxaa la yidhahdaa, aad farxaddi meelaad ka heshid aad weysid.
Boy, ani waxaa aaminsanahay ninkan farxad inaan ka helaayo. Ani Asagoo hadda weli is aroosin wuu farxad adduunka isiinayaa.
Saas baa aaminsan tahay.
Marka intaas ay ka badanna waa ka rajeynaa hadduu Ilaahay raado.
Okay, hay waay. Allahu akbar. Hooy.
Hooy.
Adna intaas kaga jirtaa banaankan, waxaasaa ka dhacay.
Maxaa dhacay macnaha?
Hooy, horta gurigaa ma ka dhashay, ma ka dhalan? Anigu horta inaan ka tirsan baan ka sheekaysana.
Ii jecel.
Gabadha baa hadda anu ilan kasoo gelayay, wiil baa ilanka ugu daba dhaaf, waa is salaam war hay.
Allah, mis aragtaa wiilka?
Dhegeysa horta. Kaalay baan ku yidhi, haye, see tahay? Fiican, alxamdulillah. Waa keen? Kaasay tiri waa ninkii soo doonanaya.
Abshir.
Anigu gurigu marti baan ka ah.
Maya, horta hooyo macaan oo adigana waxa adiga meesha aan joogna ha muujinin, ma fahante? Marti kama tiid, curadka reerkan baataa, ma fahante? Ya, laakiin hooyo macaan.
Curad guur la leeyahay, guurku ninkii aroosi lahaa la leeyahay.
Hooyo macaan.
Hooyo, waxaas anigu ma garanaye. Hadda mid aan kuu sheego, hooyo.
Ah, hooyo macaan.
Hooyo, horta waxaa wanaagsan mar walba in dhinaca wanaagga wax laga fiiriyo.
Waa runtaa, hooyo.
Gabadhan ma dareensano nolosha waxay tahay, ma dareensano.
Haye, maxaa sababa?
Sababtan saas kuu leeyahay waxay tahay, hooyo, raggu way is yaqaanaan.
Waa runtaa.
Iskuma gabanayaan, meel walba joogaan, ama faqiir ah ama taajir ah.
Waa runtaa.
Waxaan ogsoonahay walaashay maanta ninkaas inuusan farxad ka helin.
Ma ninka lacagta le? Ma ninka hantidii oo lugaynaysa?
Maanta waxaad u doodaysaa ama u qeylinaysaa ama gabadha in loo guursada rabtida waxay tahay hanti, laakiin hooyo, hantida way dhammaani.
Alla, ninka waa
Hantidana hadday intaysa dhammaanin ka horena ninkan weji kama helayso, waqti kama helayso.
Saar waxay tiri gurigaas sii jeeda ma aragtaa, sheer weyn buu ku leeyahay tiri.
Hooyo, sheer waxba ma taraya.
Alla, meesha.
Hooyo, nolosha waxay u baahan tahay isfaham iyo waqti. Ma helayso walaashay.
Hooyo, lacagta Lacagta waa lagama maarmaan.
Inaan jujuubo guri gelino oo lacag wuxuu u qabo, lacagta farxad ma keento.
Anaga kuma qasbinaa dooyo, xisaabta ku darso. Ayadaa ninka keensatay, ayagaa wada sheekaystay, ayagaa isku qancay, isagaa yiri hooyada iyo aabbaa iyo walaalaha iigee.
Haddaan guriga nin weyn ka ahay oo nin odayga ka ahay, hooyo, gabadhaan guurkan iyo ku degdegin, waqti ha qaadato, ha ka fikirto.
Tuma nimcada cilmi
Markaas haddii ay ayada fikirkeeda qaadato inuu la qumanaadana.
Ma nimcada iyo
Laakiin anigu waxaan hubaa ragga, hooyo, lacagta laba waa laga fishaa, inaysan waqti ku siinin waa laga fishaa, in gabadhaan 2 bil kadib ama bil kadibna gurigaada kugu soo noqotona waa laga fishaa.
Ma ilaaha ka maangala taas ka dhow.
Hadda maanta maxaa ka ogta inuu xaasaska
Wiilka wejigiis maasha Allah, naag mina xinaan qabin baday.
Waka.
Allah.
Adiga hooyo, dhibka dhanba hooyo.
Ma waxaa jeclaan lahayd marka sahra inay meesha hani marta ay marto? Waryaa iga leex, balaayo ma qabta gabadha, nin fiican ay keentay. Ilaahay waxaan ka baryaa meel khayr inuu Ilaahay marsiiyo hooyo, niyadana khayr u sheeg cadda.
Okay. Saas maaha.
Niyadana khayr u sheeg. Haa hooyo macaan.
Haye, khalaas.
Ayaga xumaan cadda hooyo.
Berina wixii yimaado oona xaggiina insha Allah.
Ah. Ayo hooyo, khayr Allah ka dhigo.